Maamulka gobolka Sool ayaa ka hadlay dagaal beeleedyo ka soo cusboonaaday degmada Boocame ee gobolka Sool. Shaqaaqa u dhaxaysa laba beelood oo walaala ah oo ka soo jeeda gobolada Sool iyo Nugaal ayaa gelinimadii dambe ee maalinimadii shalay dagaal beeleed ku dhex maray deegaanka Sangajabiye oo deegaan ahaan ka tirsan degmada Boocame ee gobolka Sool. Badhasaabka gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiro uu wehelinayo taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sool ayaa ku baaqay nabadgelyo iyo xabad joojin. Sidoo kalena badhasaabka gobolka Sool ayaa baaq u diray mas-uuliyiinta maamulka gobolka Nugaal.
Runtii maanta halkan waxaan isugu nimid inaan digniin u dirno maamul goboleedka Puntland iyo gobolka Nugaal. Beryahan dambe waxaa soo batay xadgudubyo dhuleed oo runtii aada u soo faafay, inta badanna qorsheedu iyo abaabulkeedu uu ka yimaado Garowe iyo maamulka Puntland. Waxaan leenahay dee baaq baan u diranaa nabadeed. Marka hore annagu Somaliland waa nabadoon, nabad bay wax ku raadaysaa iyo xumaan iyo dhibaataiyo dagaal waxba kuma raadiso. Waxaan ka codsanaynaa inay nabadda ilaaliyaan, derisnimada ilaaliyaan, walaalnimada ilaaliyaan. Waad ogtihiinoo dee wax inaga dhexeeya waa derisnimo iminka. Markaa derisnimada inaad ilaalisaan, daaqa cidna isuma diido, waa laisu tallaabaa. Annagu inta badan dowlad ahaan ma ogolaan karno taaka dhul ah oo gobolka Sool ah marnaba in lagu soo xadgudbo ma ogolaanayno. Waad ogtihiinoo dal iyo dhul midna inagama dhexeeyo, waxaynu nahay laba daloo derisa. Marka intaa inaa ilaalisaan baa laydka rabaa. Dal iyo dhul midna inagama dhexeeyo, taaka dhul oo gobolka Soolana ma ogolaana runtii in aan kusoo xadgudubtaan. Dal iyo dhul midna inagama dhexeeyo. Annagu Somaliland baana la yidhahdaa, idinkana Soomaaliya laydin yidhaahdaa, weli maamul goboleed ka tirsan baa tihiin dowladda federaalka. Horaa dhulka loo kala hadeeyey. Wixii saancadaalihii Ingiriisku uu calaamadiyey haddaanu dhaafno waa idka gardaranna. Wixii saancadaalaha Talyaanigu calaamadsaday haddaad noo soo dhaaftaanna waad naga gardarantiin. Waad ogtihiin Celwacaseed baan kasoo guurnay oo dadkaygu kasoo guureen, xaggaa uma dhaafsana. Shalay bixin baa laysku haystay, wow baa laysku haystay, aad kantarool la dhigteen. Bixin baad maalin walba timaadaan oo aad doonaysaa inaad mashaariic ka samaysataan, dee intaas nama qabato. Marka tani runtii dulqaadku dee wuu soo dhammaanaya haddii intaas layska qaadan waayo. Taasi baana ka diranaa, baqna waa ka diranaa. Dadka ehelkaana inay islaayaan raalli kama nihin, laakiin siyaasadda ka dambaysa waxa weeye in magaalada Garowe lagu soo fidiyo halkaa, inay dhul u noqoto, inay deegaan noqoto sidii tifiyada shalay ka baxaysay.
Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa hawsha labada reer dhexmartay shalay ee halkaa ka dhacday Ilaahay inaga qaboojiyo baynu Ilahay baryaynaa, oon halkaa inagu dhaafin. Waayo dagaal wiil baa ku dhashay, wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Ilahay waxaan ka baryay inuu inaga qaboojiyo dagaalka oo dad wada deganoo walaalaa oon meel kale tegaynin dagaalkoodu waa dhib badan yahay. Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu inaga qaboojiyo.
Khadar Faarax Khadar Rigax, Universal TV, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.